Toddobaadkan iyo Sahanka Nolosha. Kalkaaliso Maryam iyo Duuliye Cali waxay ka soo kala jeedaan qabiilo kala duwan. Taasi miyay saamayn ku yeelan doontaa xidhiirkooda soo socda?
Xaawakiin, maxaad ka waddaa waxaasi wax weyn ma aha? Qabiilku waa wax weyn.
Laakiin sow jacaylku kama weyna? Laba qof oo isjecel waa in laysku oggolaadaa iyadoon loo eegaynin qabiilka ay ka soo kala jeedaan.
Aniga wakhtiga iyo tamarta ay ku dhuminayso xidhiir aan meelna gaaraynin unbaan u badbaadinayaa, qoyskooduna marnaba ma oggolaan doonaan.
Talow, Joofle hooyadiis miyay xanuunsan tahay mise waa sheeko uu isagu aliftay?
Ma ogi runtii. Waxaan u malaynayaa inaan bixi doono oo aan soo booqan doono.
Oo ma hadda ma rabtid miyaa inaan Jimcaha carruurta wada kaxayno oo aan annagoo dhan soo booqanno? Muddo maysan arkin carruurta ayaydoodii.
Aaminow, ma fahmaysid in xanuunku ku soo booday. Yaa og in xanuunku uu ku sii siyaadi doono? Waxaaba laga yaabaa inay daqiiqadaha naftu ka baxdo.
Qoyska Shiikh Rooble waxay sugayaan soo laabashada wiilkooda, laakiin teleefoon lama filaana ayaa soo dhacaya. Talow, yaa soo wacaya? Maxaysan rabaan?
Sheekh Rooble miyaan la hadlayaa?
Haa, Sheekh Rooble ayaad la hadlaysaa ee yaa waay adiga?
Daahir Sheekh Rooble aabihiis miyaad tahay?
Haa.
Kala soco sheekooyinkaasi iyo kuwo kaloo xiise leh marka ay riwaayadda aad ugu jeceshahay ee taxanaha ah ay mawjadaha raadiyaha dib ugu soo laabato maalinta Jimcaha, saacaddu marka ay tahay 2:30 galabnimo, taasi oo ka soo geli doonta idaacadda Star FM, idaacadda codka gobollada dhexe iyo raadiyaha SBC. Sidoo kale nagala soco barteenna Facebooka, ciwaankeennuna waa Sahanka Nolosha. Kulanti dambe oo xiise leh.
Sahanka Nolosha.